Madaxweynihii waddanka, madaxweynena maa kaas wax weeye, iyo dowladdiisaba wax khayr qaba in walba Soomaalina kama fileen, annaguna kamaana fileen. Waxa weeye ninkaasu markuu soo galayba siduu ku soo galay waad ogaadeen. Marka uma tacsiyeen. Taas waxay keentay macnaha shakiga faraha badan, taasaa keentay.
Runtii waxaanu leenahay innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa noo taallo tacsii runtii aada u weyn. Maanu nihi caawa dadkii farxa lahaa. Sidii runta marta sharafta, odayaasha dhaqanka, gabadhaha, dhalinyarada, dhammaan soo dhawaada insha Allahu tacaala.
Waa baroordiiq, waa baroordiiq ama tacsiyo. Kolleyba anigu baroordiiq ma dhahayo, tacsiyaan leeyahay, waayo cid aan u baroordiiqanayna ma lahan. Waa musiibo nagu dhacday, maalin walbana taagan. Wiilashii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ahaa ee halkaa lagu xasuuqay ee dhibaatada loo geystay, dhammaantoodba waxaan leenahay sabir iimaan Allah inaga siiyo, iyagana Jannatulfardows Allah ugu bishaareeyo. Waalidiintii iyo owlaaddii ay ka baxeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu bedelaynaa booskoodii wax ka khayr badan inuu ugu bedelo, innagana uu noo bogadhayo. Laakiin waxaa nasiib darraa maalin walba inaan intaan meel iskugu imaano weer cas soo xiran. Waa nasiib darra inteeda leeg, ragga innagana hortanada maalin walba lagu xasuuqo. Tan waxaa ka horeysay gobolka Shabeellada Hoose dhibaatooyinka ka dhici jiray, hooyo ayeeyo 90 jir ah iyo ilmo yaryar oo sagiir ah intii guryo la iskugu keenay lagu gubay. Sidaanoo kale tunbaa loo barar diiqday, bartiyaa looga dhaqaaqay. Waxaa ku xigay guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose, Allah yaa raxma, Waafow, sidaasoo kaleetaa loo dilay. Waa mishin waxaa lagu dilay, waxay ahayd mishin buu ah, ma ahayn qarax lagu dilay. Waxaa loo dul saaraa oo mar walba la yidhahdaa waxaa dilay Shabaab.
Dadka qoomiyadda Direed ee meesha isugu yimi, waa maalin tiiraanyale, maalin laga qiroodo oo laga qaraacmo. Maalin walba inaynu qiroonnaa muhiim inooma aha. Adduunka oo aan jirin oo dadka Soomaalida dadka u horreeyey ee wax noqday baynu ahayn. Maantana waxaynu ku dambeynay inaynu oyno oo qaraacano oo muraara dilaacno. Waa inoo nasiib darro. Waxaa muhiimaddu meesha taallaa maanta in laga hadla ay tahay oo inooga wanaagsan wax kasta. Wixii hore ay naga tegeen, Allah raxmaankaa baynu baryaynaa. Inamada iminka naga geeriyooday ee naga dhintay, qowmiyadda Diraad ku dhintay darteedii wejigeeda, Allah u naxariisto. Ilaahay baynu baryana naxariistaas in Ilaahay janna firdowsi geeyo. Walaahi aad baan u qiroonayaa inta imka dad hadlayeyna, aad baan u jiro dhacoonayaa, waanu ka qaracsanahay geeri maalin walba taagan, kala qubnaan maalin walba taagan.
Arrintan dhacdayna runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maliya hadal lama badinayo, aad baad u mahadsantihiin.
Marka hore, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan uga tacsiyadeynaynaa walaaliheen qaaliga ahaa, geesiyaalka ahaa, dhiigooda iyo naftoodaba u huray dalkoodii Soomaaliya ee hooyo. Ayaan halkan tacsiya diiraanna uga diraynaa ciddii dishay ee haddaa Ilaahay diidana sida bareerka u dishay, ciday ka ahaataba ee cadowga ah ee sida arxan darrada loo xasuuqday. Marka hore waa tacsiya tiiraan ayaa halkan ka diraynaa oo walaalaheen ku dhacday oo nafteena ku dhacday.
Waxa weeyaan qarax waa dhici jiray, Shabaab wax way dili jireen, waxaanu caadi bay Soomaali ka ahayn, laakiin waxaa shaki fara badan iyo arrintan keenay inaan isu nimaanno si gooni u bareero diiqno. Waxa weeye nimanka la soocay oo goonida ah ee annaga macnaha reeraha iyaga ah sababta keentay iyo madaxweynihii waddanka, madaxweynena maa kaas wax weeye, iyo dowladdiisaba wax khayr qaba in walba Soomaalina kama fileen, annaguna kamaana fileen. Waxa weeye ninkaasu markuu soo galayba siduu ku soo galay waad ogaadeen. Marka uma tacsiyeen. Taas waxay keentay macnaha shakiga faraha badan, taasaa keentay.
Ciidankii sharafta badnaa oo taariikhda lahaa oo cunaqabateynta saaray raggii darbiyadii isbaarooyinka dhiganaya magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Beeray ka baxeen, reero qoysas hoosey ka baxeen, hooyooyinay ka baxeen, wiilaloo dhashay ka baxeen, gabdhay ka baxeen, inkastoo qaarkood aan curanin. Waxaan leeyahay Allah naxariisto beesha Biimaal Maxamed Xiriiftire number 1. Dirto way ka wada dhintay, laakiin Biimaalaa go-ay, Biimaalaa meesha isku xasuuqmay, waana la ogyahay inay ku xasuuqmeen. Mahadsantiin, sacabka iga dhaafa. Biimaalna waa la xasuuqi jiray. Waxaad ogtihiin Biimaal hadda xasuuq mu bilaama, muddo badanaa la xasuuqaya. Dadkaan hadda kuraasta ku fadhiyo muddo badan ay kuraasta ku fadhiyo. Kursigaan anaga hadda maana qaadan 2023da xildhibaan ma noqon. Aniga 30 sane diraa ahaa, kursigaan ku fadhiyey, xildhibaana ahaa, waana la dilaya. Laakiin dambiilaha hadda isku qarxiyey, rag inta feel geliyey dhahay tirakoobaa socdo, mushaaraa la bixinayaa, soo xaadira. Markii laga soo wada gobolka Shabeellada Hoose, markii la ogaaday inay quwad ciidan yeesheen beesha Biimaal, markii la ogaaday inay deegaankoodii maanta ku filan yihiin, markii la ogaaday in ay yihiin rag deegaankoodii maanta difaaci karo, beerihii xashiishka lagu beerayo oo Xasan Sheekh Maxamuud 2011-kii aan jeclahay, markii Allaha naxariisto abaanduulkeenii Cabdikariim Yuusuf Dhagabada xilka laga qaaday, ninkii xilka lagu wareejiyey Madaxweyne Xamdi Sheekhaa bedelay. Wuxuuna ku bedelay inuu tago Shabeellada Hoose. Buruuftii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soconayay, ninka la dhaho Allah naxariisto Cabdikariim Yuusuf Dhagabadan, nin la dhahayo Qaaf waa loo dhiibay. Waa taqaaneen, social media waa joogtay 80%. Waxaa loogu dhiibay inuu Shabeellada Hoose tago oo xasuuq ka sameeyo, wayna dhacday. Waa tii dagaal ka dhici jiray, isbaarooyinaa la qaadaa inta la dhahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.